Nin waxaan xasuustaa beri magaazaan siduu u dhan yahay khamri lagu wada iibinayo, oo nimanka iibinayana carab ay yihiin, carab muslimiina ayaa la yidhi nimankaas waa carab, ee bal ninkaas dadka ziyaartay u tago ziyaarta. Markaasaan ziyaaranayo, waxa le waxaa meeshaan dhex joognona waa wada khamri. Shakalka yagii markuu arkay buu ninkii nala yaabo, wuxuu yidhi ma qolo mutawiciinoo miskiid ka timi hadaad tihiin? Haa. Lacag buu soo saaray, yidhi waa kana lacagtan iga qaata. Markaasaan ku yidhi anagu lacagta ma qaadano, hee dadka awqaadoodaan wakhti ka qaadanaa, ee in yar wakhtina si aan kula hadalno. Intaan la hadlaayey baan u fiirsado makhalkan uu lacagta ku urursanayo waxaa ku dul qoran aayatal kursigii baa ku dul qoran. Lacagtuu ku ridayna halkuu ka keenay? Waa lacagtii khamriga. Markaan la hadleen in yar u xadiisay baan ku idhi cilaaqadda ka dhaxaysa aayatal kursi iyo meeshaadan maxay tahay baan ku idhi. Markaasuu yidhi waddankan tuugta ayaa ku badan, niman baa kuu soo galay xabad rasaasay madaxa kaaga dhifanayaan, waxa meesha yaallaba way qaadanayaan. Marka aayatal kursina wuxuu yidhi hooyadii baa ii sheegto igu tidhi aayaddaas waa xifaado weeyaan. Waxa leeyahay wixii lagu akhriyay iyo meesha lagu akhriyay Ilaahay waa ilaaliyaaye. Saasaan ku ogaaday buu yidhi aayaddani markaa way ilaalinaysaa lacagtaydii buu yidhi. Marka kasbigu waa inuu noqdo xalaal marka u horeysa. Marka labaadna bay culimmadu leeyihiin kasbigaa dhexdiisa waa inaan wax macsiya lagu dhex samayn. Marka saddexaadna yaqiintaadu inay kasbigan ahaan, yaqiintaadu waa inay ahaato waxani waa asbaab, dukaankani waa asbaab, beertani waa sabab, tijaaradani waa sabab, tacliintu waa sabab, aqalkani waa sabab, hoteelkani waa sabab, laakiin arsaaqadda Ilaahay baa haya. Asbaab weeyaan arsaaqadda lasoo dhex marinayaa, laakiin rasaaqu waa Ilaahay. Miaal yar baan nii soo qaadan. Masaajideenna waad aragteenoo baambadan qasabadda markii la furo biyaha ka soo dhaca. Nin reer baadiye ayaa magaaladii soo galayoo dadka reemiguna dadka waa dadka markay weliba roobabku ay yar yihiin ceelasha ama dixaha biyaha le xoolaha ku aruuriyaan. Oo 10 kilomitr, dhowr iyo 10 kilomitr baa reerka lasii wada iyo geela iyo xoolaha waa la aroorinaya. Intaan xoolaha intaanan la kaxayna waxaa lasii daraa ceelalyo. Marka ninkii magaaladu yimid oo qasabadiibuu arkay oo kolka sidan loo wareejiyaba biyo ay ka soo daadanayaan. Markaasuu yidhi waa wareey buu yidhi, war annaku magaala miigaan ka imanay haraad baa loogu dhintay buu yidhi. Dadkii reer magaalkuna birtanunbay biyo ka helayaan buu yidhi. Allahu akbar. Markaasuu waraystuu yidhi birtan halkee lagu gadaa ii sheegay. Waxaa yidhi dukaankana lagu gadaa. Imisaa la siiyaa? $5. War waa birta qasabadee masaajidka ku taalee marka la furo biyaha soo daynaysaan ku weydiiyey buu yidhi. Waa tan buu yidhi oo waa $5. Waa badwi uu iska qaato waddankiisii buu la tegey. Dadkii oo arooraya buu ku yidhi war joogsada, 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 waad war laadihiin. Magaaladu way ilbaxday. Ilbaxnimo waxaa la gaadhay birtaasa biyo laga keenay. Birtii baan ii soo iibiye tolkayow, biyo ma ka soo dhacayaan? Ka soo dhici maayaan. Yani waa mathaal. Wuxuu ku soo noqday ninkii, wuxuu war waad dhacday buu yidhi. Seed igu dhacday? Anu ta masaajidka aan ku arkay biyaha soo daynaysaan kaa idhoo tanaad iga iibsay bilaa biyaha. Markaasaa lagu yidhi war qasabadan aad arkaysid barkad baa ka horraysa, barkaddaa qasabad kalea biyaha ku shubaysa, qasabado iyo beeba baa dhulka dhexdeeda marsan, biyaha waxaa laga keenay ceelal riig lagu qodo 200 mitir baa biyaha loogu tegey. Adeer wax sahla maaha baa lagu yidhi biyase lagu keenay. Mithaalkaasaan dadku maanta la mid yihiin. Ninka qasabada biyuhu ka soo baxayaan, biyuhu halkan inay ku jiraan buu mooday, uu ku dhegay. Bal meesha biyuhu way ka soo dhex baxayaan. Dukaankaaga, aqalkaada, tijaaradaada, beertaada, ziraacaddaada, xoolahaaga, xafiiskaaga waa asbaab. Ilaahay baa soo dhex marinaya arsaaqadda. Laakiin rasaaqu waa kuma? Rasaaqu waa Ilaahay. Rasaaq waa Ilaahay. Lidaalika qofka muuminka asbaabtan uu la imanaya inuu yaqiinsado la dooni maayo. Asbaabtan waxaa loo baahan yahay inaad asbaab ahaan ula timaadid, laakiin arsaaqadda Ilaahay baa inoo ballan qaaday.
Oo 4 bil iyo 20 habeen ilmuhu caloosha hooye markuu ku jiray, afartii arrimood ee malagu uu qoray bay ka mid tahay. Bikatbi, nacam, bikatbi risqihi wa ajalihi aw shaqiyun aw saciid, waa kii xadiiska saxiixu nebigu sheegay. Afar baa ilmaha markuu 120 habeen uurka hooye uu ku jiro, 40-ka hore buu nebigu yihi waa nudfad, waa biyo yar. 40-ka dambena waxau nebigu yihi waa xinjir yaroo dhiiga. 40-ka saddexaadee dambena waa waslad yaroo hiliba. 120-ka habeen caloosha hooye ilmuhu markuu ku jiro ayaa malaga ruuxda loo soo dhibaayo u afuufaa. Deedna malagaasi afar shay buu qorayaa buu nebigu yidhi. Waxau yidhahda: Ilaahow, ma addoonkan ilmaha caloosha gale ma laba ma dhidig? Habeenkaasaa la qori midka uu noqonayo. Ma qani baa mise waa faqiir? Arsaaqadiisa habeenkaasaa la qori. Ma ahlannaar baa mise waa ahljannana? Habeenkaasaa la qori buu nebigu yidhi. Ma laba mise waa dhidig? Ajashiisii baa la qoray, arsaaqadiisii baa la qoray, shaqi iyo saciid, ahlaljanna iyo ahlalnaar midkuu yahna habeenkaasaa la qori. Halka qabrigiisuu noqonayan habeenkaaba la calaamadayn taarikhdu dhimanayo. Marka waxaan adduunka dul yaalla waa asbaab. Daawadaad cunaysid waa sabab, lama inkirayo. Dukaankaad ka shaqaynayseed furatay waa sabab, lama inkirayo. Beer haddaad falatay waa sabab, laakiin waa inaad ogaataa almusabib waa Ilaahay jala wacala. Marka yaqiin baa loo baahan yahay dadku inay ku noolaadaan yaqiin. Naciish calaa yaqiinin bay culimmadu leeyihiin. Marka kasbiga xalaasha hadduunan ku dhicin dariiqadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, dembi baa ka dhalanaya isagana. Waxaa ka mida uu nebigu sheegay xadiis saxiixa, waa kii nebigu lahaa: saddex Ilaahay qiyaamaha la hadli maayo, dembina ka qaadi maayo, il naxariislana ku dayi maayo, cadaab kulul oo daranna way leeyihiin buu nebigu yidhi. Saxaabadu markay sidaa u maqleen hadalkaas, saddex jeer buu nebigu ku celiyey: saddex Ilaahay qiyaamaha dembigooga dhaafi maayo, il naxariisla ku eegi maayo, walaa yanduru ilayhim, eegi maayo xaggooda weeyaan. Laanna cidda Ilaahay daymooday baa la yidhi Ilahay waa u naxariistay ka dhigan tahay. Lana hadli maayo Ilaahay jalla wacala, cadaab kululoo daranna way leeyihiin. Saddex jeer markuu intaa nebigu ku celiyey ayuu yidhi, Abaadar baa yidhi: khaabuu wa khasiruu, man hum yaa rasuul Allah? Kuwaasi way khasaareen wayna hoogeen ayay yihiin, nebi Allow noo sheeg. Markaa buu nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: almusbilu waa ninka maradiisa kuraanta dhaafiya buu nebigu yidhi. Kibir iyo khuyalaa buu u dhaafiya, xarago iyo isla weyni, ama surwaal ha noqoto, ama qamiis ha noqoto, ama macawis ha noqoto, ama jubbad ha noqoto, qofka maradiisa kuraanta dhaafiya waa ahlanaar, walciyaadu billaah. Walmanaan buu nebigu yidhi, ka dadka u gallad sheegta, gallad sheegte ee dadka ku yidhahda: anigaa wax kaa dhigay, anigaa halkaa ku gaadhsiiyey, anigaa maaragtaanay bani aadan kaa dhigay, anu haddaan jirin adigu ma jirteen, dadkana anaa kugu daray, abaalkayga maad ilowday. Mannaan, gallad sheegte. Muuminku ma gallad sheegto. Muuminka waxaa lagu yaqaanaa laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Marka uu wax la baxayo, markuu ummad wax baraayo, markuu khayr ummad u samaynayo, markuu ixsaan samaynayo, waxa uu leeyahay: anuu Ilaahay maayna adiga waxba kaamaba rababa, Ilaahay dartii baan wax kugu qaban, lan Ilahay baan wax ka sugayaa. Iyo walmunfiqu silcatahu bilxalafi alkaadibi baa nebigu yihi, ninka badeecaddiisa ku iibiya dhaar beena. Badeecadduu iibinayey buu ku iibinayaa dhaar beena. Maxaa dhaarta kugu kalifay? Si qofkan jeebkiisa lacagta ku jirta uu ula baxa buu leeyahay, anigu $5 baan ku iibsaday, $1 baan dul dhigtay, intuu weliba u dhaarto. Maxaa been kugu kalifay? Aba waxaagiiya tijaaraddu waa xalaal, maxaad been ugu tijaaradaadii aad been ugu bedeli, dhaar beena maxaad ugu iibin? Waa inaad runta u sheegtaa qofka, intaa baan siinayaa, intaa wixii ka hooseeyana kaama ma dhimi karo. Marka taajirka waa inuu ahaado taajiru saduuqu alamiin, Yuxsharu yowma alqiyaamati maca annabiyiina baa nebigu yidhi xadiis kale. Ninka taajirka ee tijaaradiisa labadaa sifa ku iibinaya, labadee? Alsidqi waalamaana. Waa run, wixiisu waa run, been ma sheegayo. Wuxuu iibinaya run buu ku iibinayaa, waxuu qaadanaya run buu ku qaadanaya. Ammaanana uu leeyaho dadka agtiisa ay ku isla ganacsanayaan, hadday ammaano u dhiibtaan ammaanadii way ugu imanayaan. Labadaas sifa ninka taajirku wuxuu ku noqonayaa, ma taqaanaa, maalinka qiyaamaha wuxuu la soo baxayaa sidiiqiintuu la soo baxayaa, sidiiqiin nebiyaduu la soo bixi oo sidiiqiintuu la soo bixi. Oo saxaabada rasuulka radia allaahu canhum, raggii jannada loogu bishaareeyey, ragga ugu qiimo badnaayo ugu waaweynaa tujaar bay haayeen. Cusmaan binu Cafaan taajir buu ahaa, Abi Bakr Sidiiq taajir buu ahaa, Cabdiraxmaan bin Cawf taajir buu ahaa, Sacd ibn Abi Waqaas taajir buu ahaa, Zubayr binu Cawaam taajir buu ahaa. Tujaar bay haayeen. 10ka jannada loo bishaareeyeyba waxay culimmadu yidhaahdeen nin ahla sufaa kuma jirina, tobankuba wujahaa naas bay haayeen. Ahla sufuhana waad garanaysaanoo waa raggii nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidka nebiga xagga dambe ka deganaayeenoo Abaa Hurayre ayaa ka mid ahaa raggaas, waa la yaqaanaa raggaas. Laakiin 10ka jannada loo bishaareeyey ragga wada sharaf labay haayeen oo dadka ragga ugu cadcadee waddanka iyo ummadda laga dhex yaqaano bay ahaayeen. Abibakr Sidiiq baa ka mid a radia allaahu canhu. Maalintuu islaamay 6 dukaan buu magaalada Maka uu ku lahaa. Maalintuu nebiga la hijroonayeyna awrkuu nebigu fuulayey maalinta Abubakar isagaa keenay. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi biamaniha yaa Abaabakar, anuu awrkaadii keentay lacagtiisa kharashkiisa anigaa la baxaya buu rasuulku ku yidhi. Limaada? Bilmaali wanafsi. Nebigu maal iyo naf buu ku socdaa, maalkiisuu ku fidinayaa diinta, wakhtigiisuu diinta Ilaahay ku fidinayaa. Deedna Nebi Maxamed waa ka Abubakar safarkaa la rafiiqay ilaa iyo ila alghaar, safar alhijra waa macruuf taariikhdiisu. Marna nebigu ka horeeya, marna nebigu ka dambeeya. Markaa buu nebigu ku yidhi, ya Abaabakar, mar waad iga horaynaysaa, mar waad iga dambaynaysaa, maxay ku dhacday? Xagga hore markaan kaaga baqana waa ku hormaraayo, waxaan idhaahdaa cadowgii nebiga intuu waxyeelin adiga waxa lagu yeelo, xagga dambe markaan kaaga cabsadona waan kaa dambeeyaa buu ka yidhi. Maalintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam godka la geliyeyna Abibakr Sidiiq taajir buu ahaa, isagoo khaliifa oo taladii ummadda oo dhan loo dhiibo gacanta laga saarayna wuxuu ahaa ninkii dharkiisa intuu qaada bagaashka tegey, bacadlaha tegey, dharkiisa ku iibinayay. Oo Cumar binu Khadaab gacanta intuu soo qabtay uu ku yidhi, xaggeed u socotaa? Dee waan shaqo tegayaa, reerkii ubadkaan u shaqo tegi buu ka yidhi. Ganacsi dambe haleeli maysid buu ka yidhi. Hee, taladii ummadda lagu dhibay adiga oo reerkayga masaariiftoodiina annaka bixinayno u shuuraynayna, adu halkaa fadhi baa lagu yidhi. Taladii ummadda loo dhiibay maskaxdiisa kuma soo dhicin. Mas-uuliyadda laguu dhiibay baad reerkaaga iyo ubadkaaga ku noolayn doontaa, maskaxdiisa kuma soo dhicin. Waxaa maskaxdiisa ku jirta reerkaagana adaa ka mas-uula, tanaad ummadda u qabatayna waa mas-uuliyad, waa mas-uuliyadda ummaddaad u khidmaynaysaa. Halkeen kala joognaa waa kaas. Cusmaan binu Cafaan kadalika qani buu ahaa. Cusmaan qani, ghaswatu Tabuuka markuu nebigu baxayey wuxuu ahaa ninkii 700 oo awr iyo 500 oo faras nebiga hortiisa keenay buu ahaa. Ayuu yidhi intaa ciidanka igu dar, 700 oo awr iyo 500 oo faras. Nin intaa bixin kara buu ku jiraa waddankeenna. Asxaabu rasuul markaa laga warramaya waxaan u haysanaa dad fuqaraayo dhulka yaalla inay ahaayeen. 10,000 oo nin sahaydoodii buu maalintaa nebiga u keenay, u yidhi 10,000 anaa kaa qaadaya igu daa. Gaadiidkay raacayeenna uu keenay, baadkay cunayeenay sahay ka dhiganayeenna uu keenay. Markaa buu nebigu gacmaha cirka u taagu yidhi, yaa Rab, Cusmaan binu Cafaan raalli baan ka ahay, adiguna raalli ka noqo buu yidhi. Nicma almaalu asaalix lirajuli saalix. Innaga maanta xoolaheenna baanankay noo yaallaan, aqalladay noo yaallaan, ciidday noogu jiraan oo aqallaan ku dhisannaa. Iyakoo xoolahooga iyo dhaqaalahooga diinta Ilahay bay ku bixinayeen.